Xisbiga Towfiiq Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa markii ugu horreysay ka hadlay doorashadii dhowaan ka dhacday dowlad goboleedka Galmudug, waana doorashada isku sidkaneed ee golayaasha deegaanka iyo sidoo kale golaha baarlamaanka, taasoo weli natiijadeedu aysan shaacin guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Sheekh Shaakir oo shir jaraa'id u qabtay saxaafadda madaxa bannaan ayaa waxa uu horena mahad celiyey taageerayaashiisa iyo qof walba oo ka qayb qaadatay doorashadaas. Hase ahaatee sheekhu waxa uu kaga digay in natiijo markaasi aan ahayntii saxda ahayd ee guddiga doorashooyinku soo gudbiyaan, isagoona ku baaqay in banaanbaxyo waaweyn ay qaban doonaan taageerayaashiisa degmooyinka iyo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, waa haddii natiijo aan ahayntii saxda ahayd guddigu ay isku dayaan inay shaaciyaan, sida uu hadalka u dhigay.
Ay socotay, waxaad ogtihiin wakiilo badan oo degmooyinka ka shaqaynaya in la xirxiray, oo ciidamadu waxay ka amar qaadanayeen guddiga doorashooyinka, waayo ururada dhan ayaa iyo guddiga waxay ku ballameen ciidamada doorashada waardiyeyna waa inay adinka idinka amar qaataan, waxayna ballan qaadeen inay ayaka ka amar qaadanayaan. Marka wakiiladii la xirxiray, kuwii la jir dilay, kuwii dhibaatada loo geystay, dhammaantood waa u taasiyeynaya. Kuwii loo diiday inay codeeyaan ayakoo mudan inay codkooda la baxaanna oo laga xayiray, ayakana waa u taasiyeynaya. Xarigoodan ka xunnahay, inay codkooda dhiibtaan in loo diidaan ka xunnahay, in la duuflaaliyo oo ayakoo doonaya inay Towfiiq u codeeyaan cid kale u codeeya in lagu canaadana waa uga yacni waa uga tacsiyeynaya. Urur walba waa u qoran tahay goob kasta oo seejooyinka la geeyey ee sax loo geeyey, natiijadoodii waa u qoran tahay. Urur kasta wixii uu ka helay waa u qorantay, natiijadaasay sugayaan. Urur kasta ayba waa sugayaa, annakuna ururadan ka midna ayadaan sugaynaa. Waa noo qoran tahay, waa noo diyaarsan tahay. Seejo kasta waxaan ka helnay 11-ka degmo oo Galmudug ay yacni doorashadu ay ka dhacday, goob kasta oo ka mid ah, seejo kastaoo ka mid ah, waxaa joogay wakiil baa noo joogay. Wakiilkaasi waxaa loogu talagalo guddiga doorashooyinka ugu talagaleen, annakuna aan ugu talagalnay urur walbaa seejadaas wixii uu ka helo inuu u qoro. Sidaasaa tacliimna lagu siiye laguna ballamay. Wax alla wixii wakiiladeennu diyaariyeen markii codka la dhiibtoo la tiriyey waa diyaar. Ururka Towfiiq taas aan ugu bishaaraynayaa, waa qoran tahay, waa diyaar, natiijo kasta oo seejo kasta laga qoray. Ururada dhanna saasay diyaar ugu tahay. Waxaan rajaynaynaa inuu guddiga doorashooyinka qaranku soo bandhigo natiijooyinkii laysla qoray oo urur walbaa uu diyaarsaday oo diyaara inuu soo qoro. Taasaan rajaynaynaa. Wixii ka beddelan oo laga nuqsaamiyo ama lagu siyaadiyo ma aqbali doono, mana aqoonsan doono. Waxaan aqoonsannahay middaa sharciga ah oo aan isla ogolin guddiga doorashooyinka, taasaan aqoonsannahay, oo seejo kasta wakiilkii waxa uu ka qoray ay macluum yihiin, urur walbana ay u qoran yihiin. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim si saxa natiijooyinkii doorashooyinkii ka dhacay, doorashooyinkii isku sidkanaa ee Galmudug ka dhacay, inay soo bandhigi doonaan guddiga doorashooyinku sidii ay u dhacday inay usoo bandhigaan, ayadoon ziyaado lahayn oo la ziyaadin, been abuur aan lagu darin. Waxyaabo badanaa ka dhacay Galmudug oo aanan filayn. Annaka waxaan dadka u abaabulayn, war qalinka ku aarsada oo qalinkiina ku difaacda waddanka. Meelo badanaa waxaa ka dhacday in qori loola yimid ayaa ka dhacday. Qoriguna waa waxaan ka cararaynaba annaka, qori waxaan ka cararayna waay. Ummadda waxaan ku tawjiihinaynay qalinka. Dowladda federaalka waxay ku tawjiihinaysay qalinka, qof iyo cod, doorasho xor iyo calaala. Uga mahad celinaynaa, uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa guddiga doorashooyinka oo loo igmaday inay ammaankii ka shaqeeyaan. Wixii ammaan darro ah oo ka dhacay meesha ayaa ka xambaaraya, wax alla wixii isdabamarina ayaa ka xambaaraya.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku weli ma kama hadal natiijada saxda ah iyo sidoo kale natiijada hordhaca ah, waxaana hadalka shiiqu ku soo aadayaa iyadoo bulshada reer Galmudug ay si weyn u sugayaan nooca natiijada soo bixi doonta. Cabdullaahi Wadani, wararka telefishinka SMS TV, Dhuusamareeb.